Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan, ku sarwaada maanta iyo wararka ugu waaweyn cayaaraha channelkeena. Waxaanu soo qaadan doonaa maanta waxyaabihii laga yiri ciyaarihii xalay dhacay, fanaanad kusiibkii Liverpool ee Maxamed Salaax ee United, idinka ay kacsateen ee u dulqaata waatuu xalay yiriye. Wixii xalay meesha ka dhacay, cayaartoogii hore Manchester oo ku carooday Martial, waxay leeyiin wax uu kooxdan u qalma ma jirto. Iyo weli waxaanu soo qaadan doonaa wararkii cayaaraha dhacay, labadii oday oo xalay wacdareeyey, Mr Lama Joojiye iyo Mr Magic Record Breaker, labadii oday oo xalay wacdareeyay baan eegi doonaa, min Ronaldo iyo Messi, iyo weliba waxyaabihii laga bartay ciyaari dhacay shalay guud ahaan, iyo weliba wararka kaliibsigu ciyaaruhu ayaanu soo qaadan doonaa oo ay ku jiraan xaaladda Bruno Fernandes, xaaladda ciyaartooyga Arsenal ay raadinaysay, xaaladda weerar ee kooxda Barcelona, iyo weliba Jurgen Klopp oo markii ugu horeysay afkiisa xalay ka soo baxday, "Haa nacam, hadda ayaad ku riyoon kartaan," buu leeyahay, "in aan sanadkan horyaalka gurigeena keensan doono. Waxaan u soconnaa," buu leeyahay, "horyaalkaynan qaadayno." Xalay xataa Klopp waa dareeyey geedka inuu geedkiisa yahay. Waa markii ugu horeysay xalay Klopp uu qirtay horyaalka inuu sanadkan xaggooda yahay. Qodobada iyo kuwo kale oo muhiim ayaan maanta kusoo qaadan doona ciyaaraha. Oo waa kaa warada saaxiib channel ku cusubtahay noos bas garab garay si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha. Okay, waa yahay, maalin wanaagsan baan idin asxaabay meel kasta waa dunida ka joogtaan. Bal waa yahay oo xalay waa la ciyaaray oo Liverpool baa ciyaarteeda ugu saameyn badneed oo waa kaa Saalax ku dharsiibtay xalay nimanka la yidhahdo Manchester United. Wuxuu leeyahay, "Idinka ay kacsateene u dulqaata." Maxaad tidhahdeen? Nagama dhali Maxamed Saalax, ma naga dhex xuniya cunuga. Muxuu yaqaana madaxa daash kale? Cunugaas madaxa daash kale muxuu naga qaban karayaa? Anigu weligii nagama dhali doono. Oh wow, xalay canugii maskiinka ahaa muxuu ahaa? Meelahay Daniel Jamiseeyaan, meelahay Daniel Jamiseeyaano, isagoo lasii wataba xalay goolka lala galayo, washna looga sii ku dharsiibtay boqorkii Masaarida. Yaa wuxuu leeyahay, "Anigu waa ciyaartii hore maqnaa mooyaane, kuwan bareejina lama galayn. Ma waxaana bareejina la gala wala anaga Manchester? Ma kuwan galab galabka ah? No, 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 kuwan bareejo Liverpool lama galayn," buuri. "Aniga waa kulkii hore maqnaa." Xalina wuu cadaynuu yimid, wuuna dhaliyo Van Dijk. Isaguna xalay waa ka ninkii dheeraa ka dulkacay. Bal fiiri, ninkii dhammaa buu ka dulkacay ee ahaa Harry Maguire buu ka dulkacay oo 75 milyan luhu baana ka dulkacay ninka 80 milyan luhu. Marka waa kaayo ciyaaray xalayo Liverpool. Ar kooxdaana, kooxdan cunadeedu lama haysan kara yaaqay, kooxdan waa lagu daalay. Manchester waxa cishoya United. Haddaad reer United tihiin, waxba ha murugoonina. Ha, waan ogahay cadow waa idin garaacay, ciil baad qabtaan, laakiin waxaan idin leeyahay micna male, ninba maalintiisa waa maraaye, waa soo maraa. Ha cishoonina, meeshaan jugtaan koox kastay u taallaa. Sanadkan nimankan wax ma laga qaban karo. Kuwan waa waxaan loo dhowaan karin, waa waxaan wax laga qaban karin, waa lama joojiyaal aan dhinac si la yeeli karin weeyaan. Marka micna male, Manchester United ow, ninba maalintiisa, micnaha maalin kasta waa soo maraaye oo waa soo mar. Yacni qof kasta guuldarada u taallaa, cid kasta ay guuldara u taalla. Adigu kaliga ha isxanaajinin, hadi kaliga ha murugoon. Meeshaan cid kasta ay guuldara usoo socotaa, maxaa yeelay kuwan wax ay dhaafayaan ma jirto. Marka waa kayo United xalay habeen guuldara ay halkaa kusoo qaadatayoo araanooyi albaabka iyo xira. Weliba Ronaldo xalay laba gool buu dhaliyo, madaxan ka dareemaya odagu sanadkan waa kacsan yahay. Master Nama Joojiye hadduu toddobaadku uu hat-trick dhaliyo Immobile, Ronaldona xalay waa uu soo dhaliyay, laba gool buu soo dhaliyo habeenkii xalay ahaa. Oo Ronaldo waxuu ku kala baxay kooxda kubadda cagta ee Parma, labada goolba isagu ayaa dhaliyey. Marka Master Lama Joojiye baryahan aad iyo aad buu odagu u hersareeyaa. Yaa anigu waxaan isleeyahay sanadkan Ronaldo buu meel u socdaa, maxaa yeelay odagu waa laga dareemayaa sanadkan inay gufurta ku kacsan tahay iyo goolgoolaho odagu ku dhacay baryahan. Habeenadan wuxuu bilaababa marba waxaa jiri jirta la dhihi jiray, "Warkii xalay waa ciyaar, ma dhali, ma dhali." Hadda habeenadan saan uu noqday. Marba Ronaldo markuu yani markuu Real joogay waxaa la dhihi jiray, "Arkii xalay muxuu dhalay? Balaayo muxuu dhalay?" Mucaaradka dhaha mugtahay, "Arbalaayo xalay muxuu xalay dhaliyey? Labaduu dhali, saddexduu dhali." Hadda sidaa bilaabatay habeenadan Talyaaniga waad ogtahay inuu dhalinayo. Berihii hore xataa xilciyaareedka intaan Ballon d'Orka laga qaadin ee labaad odaga ka qaadin, markii hore xataa inuu xataa gool dhalinaya xataa loo malayn jiray, laakiin baryahan qasabay ku tahay, wuu dhalinaya. Xataa Lionel Messi ayaa isaguna xalay dhaliyey goolka qura ee ay Barca ku guulaysatay.
Oo xalay Barça halkoo gool bay ku badisay oo goolkii sida loo la'aaba kuwii ridka ilmihii la siiyey. Kadibna Lionel Messi ayaa gool qurux badan dhaliyo. Ar muxuu ahaa gool he yaa odaygaas soo dhiibta kubadda. Gris ayaa dhag u siiyey Vidal, Vidal baa sii ciribeeyey, Leo ayaa lugta midiged ku dhaliyo. Yaa sida samayn karaa? Cid kalama samayn karto, kabiiriinta kamaldaarigu baa samayn karaa. Ha, Barça baa samayn karaa. Maxay kabiiriinta kamaldaarigu yihiin haddayan waxaasi wax ka badan dhalin karin? Maqaar kamaldaari gool qurux badan baa xalay meesha ka dhashay. Ii dhiib aan kuu dhiibe, idhig aninu ii dhaaf ayaa ka dhacday xalayo. Ii dhiib aan kuu dhiibay ahayd micnaa Messi baa u baasay Griez, Griez baa jag u siiya Vidal Arturo. Ar muxuu libaax yahay ninkaas jabhad markaan ku dhahay waa kaa suu caawina gool cirib baa lagu siiyey odagoo Messi baana gool ka dhaliyo. Halkaa gool bay ku badiyeen xalay. Barcelonadii banooniga wadatay ayaa mar kale soo baxday. Muxuu ku yidhi sidee mataqaana kulankii la keenay? Wuxuu yidhi mataqaanaa, anigu hal arrin baan idin damaanad qaadi karaa, maqaar baan idin damaanad qaadi karaa, banooni qurux badan baan idin damaanad qaadi karaa, yuri kamaldaari qurux badan baan idin damaanad qaadi karaa, yuri. Anigu halka arrin idin damaanad qaadi karo waa inan haybadii Baarsha kubadeed soo celiyaa. Xalina waa ka baaskii iyo tikataakadii dhag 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 ayaa lagu dhaliyaa goolka. Lionel waa dhaliyey halka goolay Barsha ku adkaatay. Ronaldona labada gool ee Juve ku adkaatay buu dhaliyo. Habeen qurux badan baa xalay dhacayo. Bal waa kayo shalay maxaanu ka barnay ciyaaraha? Odayaashii habeenkoodii waa kaa wada dabaaldegayaan oo ay kooxoodii guulo wada siiyeenoo waxyaabihii kale ee jiray ee rekorska ah waxaa ka mid ahaa Lionel Messi hadda waa kan uu Barcelona u dhalinayaa goolka ugu horeeyey Barcelona. Oo yacni xalay Messi sanadka 2020-ku ayuu haddana mar kale shabaq soo taabtay. Lionel Barcelona sanad walba ayuu gool usoo dhalinayay. Bal u fiirso, 2005-tii wuu u dhaliyay, 2006-dii, 2007-dii, 2008-dii, 2009-kii, 2010-kii, 2001, 2002, 2003, 2004, 2005, 2006, 2007, 2008, 9, 20. Waxa lagu leeyahay ninka kanu gaaban, ninkanu gaaban gool ma waayaan weeyaanoo sanad uu Barsha aanu gool u dhalin, sanad hal sano oo Barsha aanu gool u dhalin ma jirta baa lagu leeyahay. Xalayna waa sanad kaloo cusub ayuu shabaqiisa yacni xalay gool fardhiyey oo uu Barsha gool ugu dhaliyay cayaaraha La Liga. Waxyaabaha kale iyana xalay meesha laga bartay iyo ciyaaraha kale waxaa ka mid ah Ronaldo seefta gash wuu kala baxay. Waan hubaa odagu sanadkan waa kacsan yahay. 11 gool ayuu dhaliyay Master Nama Joojiye toddobadii ciyaaro lasoo dhaafay horyaalka. Ogow isbuucyo yar kadib, ya isbuucyo yar kadib Ronaldo wuxuu noqonayaa 35 jir buu noqonayaa, saana loo kacsan yahay. Waa sababta aan ku dhahay mar kasta weligaa Ronaldo ha ka shakin, ninkanu da'diisa xataa ma joojin karto. Haa, waa lama joojiye Ronaldo, xitaa da'diisa baanu joojin karin. Nin 35 jir u socda ee saan goolashu fardhinaya maxaa waa? Hayaay, toddoba ciyaar xiriir buu hadda gool dhalinaya Master Ma joojiye. Toddobadii kulan ee horyaalka ugu dambeey gool dhalinayna 11 gool buu dhaliyey. Nin 35 jir saan u socdo ee saan goolku farinayo, ninkaan ku sirmin, ninkaan feeraha waaweyn leh, ninkaan xoogga weyn leh ku sirmin, waxba lagama qaban karaye. Waa kaay dhowr ciyaarood xiriir buuna xalay goolku gaaraya. Liverpool waa tan arkuwaana arkuwaan le warkayna noqday. Maxaan wax laga yaabo arkuwaan la yidhaahdaa. 22 ciyaarood ayay hadda Liverpool hadda xilli ciyaareedka kan oo yacni Liverpool 22 kulan baanu cayaaray, 21 kulan baan badiyey, hal baan bareejo galay, marna laygama badin. Allah, maxaanu ka qaban karnaa kuwa yaaqay sanadooda bay ku jiraan. Bal u fiirsa, waa kane xoog weyn, ninkii xoog leh xaajo u dhamaatay waa kaa nimanka xoogga weyn wax ka qaban. Waa weliba 1000 maalmood baa hadda la joogaa, waa 1001 maalmood oo aan Liverpool Anfield looga badin cayaaraha Premier League. Oo ar meeshaan wax gali kara ma laha miya? Xalay meeshaan Manchester gashay waxa weeyaan tii ku soo dhacdayna waa la yaabay. Waaryahay Barcelona, bal u fiirso yaa waryahay New Barca cunugan mogta waan taa maalmahan kuu sheegaya Riqui Puig. Waxaan ku leeyahay fursad buu siiyey xalay tababaraha Barcelona. Cunuga cunug khatar waa ar cunuga cunug dhexoo khatar weeyaan yaa ar dadka la soo gadaa karaba ka laacibsan be. Xalay daqiiqadii 71aad buu wiilkan soo galay. Wuxuu sameeye lagu leeyahay 35 baas oo dhammaystiran buu sameeyey lagu leeyahay, ka badan taas oo ka badan cayaartooy kasta uu cayaarayay kooxda Granada. Bal asagoo xalay ciyaaray 20kii daqiiq ugu dambeeyay ciyaarta ayuu dhammaystiray baa lagu leeyahay 35 baas in ka badan. Waa in ka badan baa lagu leeyahay cayaartooyga Granada u ciyaarina cunugan baa ka baas badnaa. Warya cunuga horta laacib waa cunuga, cunug yar waa jiri kuwa cunuga jiri ku kala tuuray mooyaane, cunuga isku dhex dhacsan maaragt, buumadiisa meesha iska galaysa, fanaanadiisa isku mid lewa macnaa. Cunuga waa isku dhex yar dhacsan yahay micnaha. Cunug waa isku jir waa cunuga waa cunug yaroo gaaban oo cunuga kan wax muu ku dhashtay, biladhimad muu ku dhashtay, waryaa biladhimad muu ku dhashtay, kanu dhicisnimo muu ku dhashtay. Cunuga waa isku dhex jiraa laakiin maqaar waa ciyaaraa. Ar cunuga cunug ma ahan yaaqay Puig, wallaahi waa ka yaabay xal cunugan.
Waliba Ronaldo, maadaama aan ku leeyahay 7 ciyaar xiriir ayuu gool dhalinaya, hadda uu dhalinaya 11 gool. Hadda ugu Cristiano Ronaldo waxa uu gool ka dhali, wuxuu soo dhalinayay kulankii Sassuolo, kii Lazio, kii Udinese, kii Sampdoria, kii Cagliari, kii Roma, ilaa iyo kii xalay ee kooxda Parma. Weliba la soco, Lionel Messi ayaa xal dhali baa lagu leeyahay goolkii ugu horeeyey ee macalinka cusub ee Setien. Ha, goolka ugu horeeyey macalinkan cusub odagu baa dhaliyo Lionel Messi, gool fantastic buna uu ahaa oo uu Master Magic xalay ku farayaraystay. Welibana la soco, waxaa lagu leeyahay Barcelona waxay noqotay xalay kooxdii lixaad oo ugu yaraan 50 gool iyo ka badan ka dhalisay horyaalkeeda xilli ciyaareedkan, kadib City oo 64 gool dhalisay, Liverpool oo 52 gool dhalisay, Leipzig oo 51 gool dhalisay, Munchen oo 50 dhalisay, PSG oo 50 dhalisay. Barcelona waa koox kale oo xilli ciyaareedkan 50 gool iyo plus dhalisay weeyaan, 50 gool iyo ka badan dhalisay weeyaan xilli ciyaareedkan horyaalkeeda. Waa kooxdii lixaad macnaa sida samaysay oo yacni gool badan fadhiyay xilli ciyaar horyaalkeedu ka fadhisay weeyaan. Setien markii Barcelona dhiibayay, hadalkii ugu horreeyay muxuu yidhi, muxuu ahaa mataqaanaa? "Waxaan keliya Barca idin damaanad qaadaya inaan banooni qurxan Barca soo celiyo." Waa ninkan Barca banooniga kusoo jeclaatay oo hadda kahor isagoo bas u ciyaaray Barca banooni ku garaacay. Xalayna baaska uu dhigay uu leeyahay Barcelona dhalis le ka maqan, balis Barcelona dhalis bis le ka dhiban tahay mooyaane, oo Suarez kiyaa maqan mooyaane, xoogaa dhaliskaynu ku roronin xalay mooyaane, nimankan maqaar waa ciyaareen xalay. Yaa cunuga Puig markuu soo galo waaba kasii dartay geede. Setien cunugaas waa taageersan yahay. Tababaru markuu imaanayo nin bay ishiisa aragtaa oo uu iska jeclaadaaba cunugaas. Waa hadda kadib fursad buu helaya malaynaya, zaid baan umalaynayaaba. Setien haddaba wuxuu noqday macalinkii labaad ee possessionka ugu badan sameeyey horyaalka liiga tan iyo sanadii 2005-tii. Tan iyo Guardiola oo 84 kubadaysi sameeyey, waa ninkii ugu kubadaysiga badnaa baa lagu leeyahay horyaalka liiga tan iyo 2005-tii baa lagu leeyahay. Tan iyo Guardiola waa ninkii ugu possession haysiga badnaa baa lagu leeyahay ciyaaraha Isbaanarka. Weliba xalay kii baas ahaana Barca way sameysay lagu leeyahay oo ninkan Setien xal waa ka soo baxay ballanqaadkii ahaa "Anigu waxaan idin damaanad qaadayaa maqaar qurux badan," ayuu yiri markuu imaanayay. Midda kale xitaa wuxuu sameeyey baaskii ugu badnaa ayuu La Liga ka sameeyey xalay markii ugu horeysay muddo dheer kadib. Xitaa waqtigiisii Real Betis habeenkii ugu baaska badnaa xalay buu garaacay baa lagu leeyahay ninka la yihahdo Setien. Xalay 921 baas bay samaysay kooxda kubadda cagta Barcelona. Marka ninka la yidhaahdo Setien xalay baaskii iyo kubadhaysigii uu mataqaanaa uu ninka kanu ballan qaaday iyo baaskii uu ballan qaaday durba xalay wuu soo celiyo Setien. Waa laga yaabay ninka kan. Marka ninkan Baroni ayuu ballan qaaday, Baronigiina xalay Barca wuu keenayo. Waxyaabaha kale ee jiray waxayna ka mid ahaa ninka la yidhaahdo Ronaldo Master Nama joojiye xalay waxuu noqday ciyaartoygii ugu horay Juventus ee 7 ciyaar xiriira gool dhaliya tan iyo David Trezeguet oo sidan uu sameeyey sanadii 2005-tii. Xataa shalay Milan baan arkayay Ibrahimovic, maadaama Milan ay guuleysay shalay, Ibrahimovic waxaa lagu leeyahay wuxuu noqday ciyaartooygii ugu dhaqsiyaha badnaa ee 150 kulan Serie A guul gaara. Yacni boqol waxayuu noqday, wuxuu noqday ciyaartooy ugu dhaqsiyaha badnaa ee guulaha ugu badan Serie A gaara, si dhaqsi ku gaara, oo 150 ciyaarood ayuu Serie A guulaysta baa lagu leeyahay ninkan, kadib markuu ciyaaray 222 ciyaaroodoo. Waa ninkii sida ugu dhaqsiyaha badnaa ku gaaray baa lagu leeyahay guulaha 150-ka jeer. Marka xalay ciyaaraha kaabay ahaayeen wixii dhacayo. Bal maanta waxaa wararka ugu waaweyn ee ciyaaraha, tababar ah ninka la yidhaahdo ciyaartooyga hore Manchester United u ciyaari jiray ee Roy Keane wuxuu leeyahay ar cunugan Martial uma qalama kooxda Manchester meesha nooga diri uu leeyahay. Maxaa yeelay Martial xalay wuxuu khasaariyay gool afka hore ee goolka isagoo gool haya la kor jooga. Waree ninkan gacmaha weynaan goolka in laga dhali karo loo malaynayn baryaaqay ninkan Alisson nin in laga dhali karo malaynaysa geed cunugii waa yaxyaxay goolhayada la kortay muu tahay, waxaa la rabay inuu tartiib u dhaliyo. Waa markaan ku leeyahay anigu ilmaha kuwa aan banooniga yacni ku ciyaari karin ma jecli anigu. Marka ku dhahay waa kaas, maxaa waala, maxaa fuli ka dhigaa? War banoonigan ku ciyaar, war banoonigan waa geed la eray aariya bis lagu shubo, waa ku dheel dheel geedkan ninana goolhayaa taagan, goolhaya la kortaa kubadda faragamaya maxaa waa. Sorry, ninka la yidhaahdo Roy Keane oo xalay falanqeynaya ciyaarta wuxuu leeyahay marna uma qalmo buu leeyahay kan Manchester United, marna uma qalmo, tayo iyo waxqabad ugu ciyaaro Manchester ma laha buu leeyahay. Xataa waxaa ku raacay Martial arinka inuu waxaa ku raacay Evra oo dhahaya isagu qudhi yaa ay markaad tahay ciyaartooy Manchester United yaa inaad fursado noocaad aad khasaariso macquul maahan buu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay Roy Keane oo nin hore Manchester soo ciyaari jiray, wuxuu leeyahay in Martial aanba u qalmin inuu Manchester United u ciyaaro, inuu taagtaagaya habeenka oo dhan. Yaa Manchester Liverpool waa laga yaabay habeen kasta oo ay Manchester la ciyaaraysa, maxaa Manchester jibiya Ilaahay amarkii. Weliba kooxay la ciyaarayaan dhanba intay la ciyaareen bay sii jibayaan. Macnaha aan horaan kugu sheegay, kooxda meel u socota waxaad ku dareemaysaa ee sanadka loo cimaamadooyo oo horyaalka qaadaysa oo koobabka aruursanaysa ee meel u socota, waxaad ku dareemaysaa xataa kulamada ay ciyaarayso kooxaha la ciyaaraya baa loo sii jibinaa, kanaa jaba, kanaa dhaawacma, kanaa waxaysma, micnaha guusha xaggaas baa loo rabaa. Aye marka.
Xalay habeen bay u haydo. Weliba ninka la yidhaahdo Alisson iyo Maxamed Saalax ayaa xalay dib u soo cusboonaysiy baa lagu leeyahay dabaaldegii 11 sano ka hor ka dhacay Anfield. Maalinkaasna Manchester ayaa lagu garaacayay Anfield oo Liverpool ba adkaanaysay, gool haye Pepe Reina ayaa la dabaaldegay cayaartoogii Liverpool habeenka ka goosha u dhaliyey ee lagu magacaabo David Ngog. 2009-kii bay ahayd, waa 11 sano hadda ka hor. Xalayna maxaa dhacay? Ninkaas baa goolhayu baa la dabaaldegay, ninka kan ee la yidhaahdo Ngogo, goolka lastiga dhaliya cayaarta. Xalina ninka la yidhahdo Salah ayaa Alisson ula dabaaldegayo. Marka waxaa leeyahay dabaal xalay ninka la yidhaahdo Alisson Becker wuxuu soo cusboonaysiy uu leeyahay dabaaldegii hadda kahor ciyaartooyga Liverpool ay sameeyeen, goolhayaha iyo ninkii goolku dhaliyay 11 sano ka hor. Taasna Manchester bay ku dhacday. Waliba waxyaabaha kale ugu muhiimsan inuu cayaaraha iyo maanta waxaa kamid ah xaaladda Bruno Fernandes, iyanu weli meel xun bay maraysaayo. Weli isbuucan baa arrinka laga yaabaa leeyahay in lasii jiljilciyo arrinta laisugu laabto. Ilaa hadda wax heshiis ma jiro oo kooxda kubadda cagta Lisbon waxay dalbatay ilaa iyo 68 malyan. Manchester weeyaan waa kooxda saddexaad ugu taajirsan dunida, waana kooxda koowaad ugu taajirsan Premier League waqtigan. Haddana 68 malyan ay dhex ka tagtay, ka war ya. Xalina waad arkayseen 75 milyan la iyo adin la ciyaaraya, goolhayo 80 laga soo bixiya idin la ciyaaraya. Macnaha shaqa ma rabtiin ilaa aad lacag ka fardhinaysaan, ka bixinaysaan, saan laydin garaaca. Shuqul xumidina shuqul xareeda. Waryaa, niman waaweyn dhan baa tihiin, hal laruur xataa dadka ma gelinaysin, ka waran? Hal laruuru micnaha niyad xataa ma gelinaysin inaad Liverpool garaaci kartaa. Maxay tahay? Warniyo naga daaya yaaqay, meesha dadkuma haysaane, meesha ka soo adkeeya yaaqay. Waryaa, cayaar weyn dhan baad daawanaysaa oo Manchester United Liverpool baad daawanaysaa. Habeenkii xalay daawanaynay, xataa hal mar makugu soo dhacaysa, ka waran, Liverpool Manchester taas inay ka badin karta Liverpool? Waryaa, laruur xataa ma leedihiin miya? Laruuro yar xataa, laruuro yar oo xataa inaad garaaci kartaa ma leedihiin? Maxaa yeele meesha ilmaa joogo. War wallahi ayaan ilma lagu dhaqi karin, horyaalna lagu qaadi karin. Waryaa, waqti kasta Pereira iyo ilmale maxaa u wadaa adiga horta? Maxaad ilmale u wadaa? War meesha iska soo adkay. War wixii kula ciyaar waa arkaysa xalay Mane, Salah, Firmino lagaa horkeenay, Alisson gadaalka lagu dhigay, Robertson iyo Arnold geeska lagu kala saartay, Gomez iyo Van Dijk baa lagu dhigtay, goolhaysho waa ka dambeeyay, dhexda wada sharxantood arkaysa Henderson Baleeg. War rag waaweyn, koox weyn baa tahay, rag weyn oo mustawa weyn leh kuu ciyaaran, ilmale ma waday 90-ka. Waryaa, hal niyad xataa ma gelinaya, ka war, Manchester inay badin karto? Naga daayo waxa kaa. Waryaa, meesha ciyaartooy la yimaada, 68 malyan bixi karnay ku leeyihin. Marka okayba, xitaa waxay warar ku leeyihiin ninka la yihahdo Bruno Fernandes aad iyo aad buu mataqaanaa u niijabay baa leeyahay, oo kaga niijabay inuu ku biiri karo Manchester United, oo sababtoo ah heshiisku waa la celcelinayaa mar walba, oo nimankan waxay leeyihiin 68 malyan baan rabnaa. Manchesterna waxay wadaa lacagta dibaan waa kala dhiibaynaa, kis iyo kisaan kala dhiibaynaa, kasta kale waxaan dhiibaynaa kulaha markaan Premier League qaadnay, Champions League qaadnay iyo Ballon d'Or uu ciyaartoy uu qaado. Manchester aan baryahan Premier League iyo Champions League ka soo soconba. Marka wararku waxay leeyihiin weli isbuucan ayaa la filayaa in arrinka ciyaartooyga Manchester ay gabagabayso, laakiin weli xaaladdu way isku cakirintahay lagu leeyahay Bruno Fernandes. Ha ilma le wata, micnaa laacibiintii waaweynaan ha soo gadana, micnaa ilma le wata, ficin waad ka harteen, faca ka har habaar way xabar xalim dhihi jirtay, ficin waad ka harteen. Waxyaabaha kale ugu muhiimsan ciyaaraha waxaa ka mid ah Inter Milan waxay wareejinaysaa lagu leeyahay la wareegida Eriksen inay kula wareegto toddobaadka dambe kulanka ay la ciyaarayeen Cagliari, inay la wareegto bay doonayaanoo ugu yaraan Axadda soo aadan waxay Inter doonaysaa inay gacanta ku dhigto ciyaartooyga Christian Eriksen. Dhan kalena ciyaartooyga Arsenal ay doonaysay Kurzawa, kooxda kubadda cagta ee PSG weydiiday inay iibiso, oo tababaraha kooxdaas wuxuu leeyahay Tuchel iib igama ahan buu leeyahay, ciyaartooygu weli wuxuu ka sii mid ahaanaya kooxdeyda. Waxaa kaloo ugu muhiimsan in ciyaaraha xalay markii ugu horeysay Klopp xataa madaxuu ka dareemay. Baryo hore tababaruhu moogtahay inta badan ma sheegto inuu koob ku guulaystay oo wuu aamusaa iyo isagoo ixtiraamaya kooxaha kale. Midda kalena waa shuqul weeyaan oo yacni waa qaab caqliyeed weeyaan, in lasii faahfaahno ma fiicna hadda. Laakiin xalay ugu horeyn ugu dambeyn Klopp wuxuu taageerayaasha Liverpool u sheegay in hadda ku riyoodin karaan inay Premier League ugu horey ku guuleysan karaan. Xataa xalay Klopp waa dareeyay horyaalka inay iyaga qaadeen. Muxuu wuxuu arkay meesha wax iska celi karin inaysan joogin Liverpool. 22 kulan la ciyaaray, 21 baa la badiyey, hal baa barajo la galay, oo maxaa laga qaban karaya? Klopp wuxuu dareemayaa dadka meesha jooga inay jibajibe yihiin oo in waxba ka qaadeen kooxdiisa ayuu dareemay. Wuxuu leeyahay xalay markii ugu horreysay uu la hadlay taageerayaasha, wuxuu yidhi: "Hadda riyooda, waa xilligii aad ku riyoon lahayd inaan ku riyoon lahaydeen inaan Premier League idinku keenno Anfield." Marka waa Liverpool qudhoodii macalinkoodu way aamineen inay horyaalka gacanta ku dhigayaan. Waxyaabaha kale ugu miisan in ciyaaraha waxaa kamid ah ciyaartooyga Marcus Rashford ayaa isaguna la sheegay ugu yaraan inuu 8 isbuuc garoonka ka maqnaanayo oo dhaawac baa soo gaaray. Hey, dhaawac baa sii gaaray Rashford oo waa kaa 8 isbuuc ayuu maqnaanayaa baa leeyahay. Dhan kale ciyaartooyga Inter Milan u ciyaaray Lautaro Martinez ayaa isaguna sheegay in Manchester iyo City lala xiriiriyay uu ku faraxsan yahay, balse uu hadda ku degdegay inuu ka tago kooxda kubadda cagta ee Inter Milan. Waxaa kaloo miisan inuu ciyaaraha iyo maanta ciyaartooyga Barca u ciyaara ee Gerard Busquets, ninka la yiraahdo Sergio Busquets, ayaa sheegay in Barcelona sanadkan ay awood u leedahay inay ku guuleysto Koob kasta, balse Bash waxaa loogu baaqaya weli inay weerarka iska adkeeyaan oo ay weerarka soo gataan, nin wariyaan soo gataan, maadaama xali cunugii Fatiha waa ronya, laakiin weli caqligiisa ma kala geyn cunugaas, weli cunugaas caqligiisa ma kala geyn. Ha, marka waxaa leeyahay Barsha intay goori goortahay waryahan soo gado, haddaba waryahan ku meel gaar xataa soo gada baa leeyahay oo Suarez bedelkiisa. Maanta iyo cayaarihii waa naga intaa.